Tani ku soo dhawow ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga Saaxwanaag.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, ayaa xariga ka jaray saldhigga booliiska deegaanka Saaxa Wanaag oo ah mid baahi weyn loo qabay marka loo eego arrimaha amniga la xiriira ee loo baahan yahay in wax laga qabto, maadaama Saaxa Wanaag ay ka mid tahay deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Mudug ay muddooyinkii u dambeeyey ka socdeen arrimaha dib u heshiinta iyo xalinta colaad beelada halkaasi ka taagnaa. Qaar ka mid a waxgaradka iyo maamulka deegaanka ayaa ugu horeyn ka mahad celiyay hirgelinta saldhiggan iyo howlgelintiisa, iyagoona sheegay in ay aada ugu baahnaayeen ciidamo kala shaqeeya amniga iyo nabadgelyada.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Maxamed Diine oo ah gudoomiyaha Saax Wanaag. Waxaan daahfurnay maantay saldhigga Saax Wanaag oo ay dhiseen dowladda iyo dadweynaheeda.
Asalaan maanta waxaan u joognaa, Ilaah baan ku mahadsan inaan maanta ciidamadii amniga ee ka shaqayn lahaa dadku say u nabadgeli lahaadeen oo sharciga iyo kala dambayntu aysan maaragta qof walbaaba siduu rabo sidaas uga yeeleen. Ciidanka maaragta loo soo carbiyey inay amniga ka shaqeeyaan, nabadda iyo xasiloonida maaragta ay gacan bira ku qabtaan. Aad iyo aad baan maaragta Ilaah ugu faraxsannahay. Waa ku bogaadinaynaa cid walboo dowlad iyo shacab iyo odayaal iyo maaragta cid walboo gacan ka geysatay saldhiggaana maanta inuu shaqeeyo, mas-uuliyadda deegaankaana ay yeelato boolis iyo amni ka shaqeeya nabadgelyada, maaragtay dadku sidaysan maaragta dad siman u noqon. Dhallinyaradaana waxaan leedahay shaqada loo dhiibana waxaan leedahay waxaad ahaydeen dad awal wiilal guryahooda iyo xaafadahooda kasoo taaha kasoo toosa, ilmo hebel loo yaqaano. Maanta waxaa la inii yaqaanaa ciidanka maamul goboleedka Galmudug, ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inii siman yihiin.
Maanta waxaa la filayaa in saldhiggii nabadda la istaajiyey. Dadkuna waxaan rajaynayaa inay bartaan in dowladnimada cadaaladda laga dhex raadiyo, nabadda laga dhex raadiyo, qof walba uusa asagu middii uu yaqaanay u khaaska ahayd uusa qabsan ee uu qabto mid la wada leeyahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Doctor Bedel Sheekh Liibaan, ayaa kula dardaarmay bulshada ku nool deegaanka Saaxa Wanaag in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgalaya saldhigga booliiska deegaankaasi laga hirgeliyey.
Colaad dhib badan aan ka marnay. Waxaan ugu talagalnay ciidankan iyo saldhiggan inay deegaanka nabad ku soo celiyaan. Waxaa ka shaqayn jiray boliis ka soo taga Gaalkacyo oo shidaal iyo qarash badan ku baxo. Waxaan rabnaa boliiska halkaan jooga inay ka shaqeeyaan, gacan birana ku qabtaan dadka deegaankan jooga. Waxaa colaad waddanka gelinaya qof keligiisa oo aan la tashan cidna la tashan oo dadka deegaanka wax tala ah colaad uusan ku lahayn baa qof keligiisa soo abuuraya. Qofkaasaan rabnaa gacan bir inay ku qabtaan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada Saaxa Wanaag waa mahadsantihiin door kuufan ee ah inaad isku tashi inaad ku dhisateen xarumaha muhiimka ee bulshada, sida hadda odayaasha dhaqanka iyo maamulkuna ka dhawaajiyeen, una diyaarsan yihiin inay hirgeliyaan xarumaha kale, xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada. Ka gobol ahaan iyo dowlad ahaanna, afka dowladda aanan ku hadlay, waxaan diyaar unahay inaan qayb ka qaadano.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.